Macadka Cidruus ayaa soo qaban qaabiyey xaflad lagu xusayey dhalashada nabigeena suuban, nabadgeliye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Xafladan oo si weyn loo soo abaabulay ayaa lagu qabtay Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ka soo qaybgalay dadyow fara badan oo isugu jiray culimowdiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo ka kala yimid xaafadaha kala gedisan ee magaalada. Inta munaasabadan qiimaha badan ay socotay ayaa aada looga dheeraaday taariikhdii suubanayd ee nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaana halkaasi lagu qaaday qasaa'id lagu ammaanayey xabiibka Ilaahay.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام. الحمد لله الملك العلام، والشكر لله لهذه الإنهام المن علينا بمدحه السامي، سيد الأنام طاووس الكرام، لولاه لدمنا في تيه ظلام، عليك السلام. اسمه مغرور مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يعصوب الأرواح مولى العلامة، فبه حذينا لدين سلامي، عليك السلام.
أليا أليا نبي الهدى، أغث من أغث من بذكر يسير. أليا أليا رسول الكريم، عليك عليك صلاة صحيح. أليا أليا رسول الكريم، عليك عليك صلاة صحيح. وشوقي وشوقي لكم انقضى، وحبي وحبي لكم بريء.
Cali Maxamed Cali, maamulaha macadka Cidruus, ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey martidii kasoo qayb gashay madashan qiimaha badnayd. Waxa uuna sidoo kale xusay magacyada gabdho uu sheegay in kaalin mugle ay ka qaateen qabashada xafladan.
Dhammaan inta kasoo qayb gashay kulankan aad iyo aad u qiimaha badan oo iskugu imaadeen mawlidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ka sheekeyntii iyo siiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, dhammaan inta meeshaan iskugu imaatay, hadday ahaan lahaayeen culummadii iyo hadday ahaan lahaayeen bulshada kala duwan, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waan u mahad celinayaa Allihii subxaana wa tacaala ee kulankan isku ka keenay iyo dhammaan bulshadii isku imaatay meeshaan ayakana u mahad celinayaa. Khaasatan waxaan mahadnaq usii u dirayaa insha Allahu tacaala oon rabnaa maanta inaan u akhrino faatixa, afar faatixa inaan u marno ayaan oo ah gabadhii isku imaadkaani mawlidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam inay isku imaan bulshada Ilaahay ka sokow bixisay xoolihii qurbaanka, neefka geel bixisay, inuu Ilaahay awlaad saalix oo wanaagsan Ilaahay inuu siiyo, inuu Ilaahay cimrigeeda dheereeyo, cimri dheer cibaado sub Ilaahay siiyo, awlaad deg deg ah Ilaahay inuu siiyo oo wanaagsan oo baaryaa leh. Faatixada aan u akhrina faatixa. Sidoo kaleet waxaan faatixa u maraynaa maama Faadimo Cabdullaahi iyo Canab Cabdullaahi, labadaas ayakan ay naga bixiyeen qarashaadkii dhanka raashinka ahaa ay nala bixiyeen, ayakana faatixa loo mara insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay barakeeyo cimrigooda, Ilaahay barakeeyo awlaadooda, Ilahay inuu barakeeyo. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan kusoo khatamno faatixa khaas u marno gabar la yiraahdo Nasiya Sheekh oo iyada naftigeeda na taakulaysa, wax ku darsatay hooshaani iyo isku dabaridka hooshaani oo dhan ah Sheekh Maxamed Sali ah, isagana inuu Ilaahay muraadkiisa sahlo, gabadhaas kada Ilaahay muraadkiisa sahlo. Dhammaanteen inta meeshaan imaatay oo maanta soo xaadirtay inuu Ilaahay muraadka iyakan uu sahlo. Allahumma salli faatixa. Bismillahi rahmaani rahiim.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Awlaad barakaysan Allaha siiyo insha Allahu. Ilaahay idinkiisa adduunya aakhare waxay jeceshahay Allaha siiyo insha Allahu. Ilaahay rilihiisa iyo raallahashiisa Allaha siiyo. Ilaahay insha Allahu, Ilaahay cariis cadaabkiisa Allaha ka qabto. Waxay jeceshahay oo khayr insha Allahu dhammaanba Allaha siiyo. Intii kaleeto oo ka qayb gasho saasoo kalean ayagana insha Allah muraadadoo dhanba Allaha sahlo. Faataxa.
Culimadiinkii ka soo qaybgalay munaasabadan lagu weyneynayay dhalashada rasuulkeena ayaa ku dheeraaday taariikhda suuban ee xabiibka Alle.
Habeenka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu koonka ku soo biiray, wax badan oo isbedella ah in la arkay ayay taariikhdu tilmaamaysaa. Lowlaa Nebi Moxamed la la'yahay lamaa kunnaa muslimiin, muslimiin maanaan ahaanayn, sharaftaanii qiimahaanna maanaan lahaanayn. Ilaah baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhigay ummatu Muxamed, ayaduna waa mahad gaar ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu yahay khayru khalqillaahi wa khayru alambiyaa'i waalmursaliin, ummaddiisaoo ummatu Muxamed ahna waxay noqotay khayrul umam, umamta midda ugu khayrka badan, ugu sharafta badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ammaanay Nebiyullaahi Muxamed, qur-aankiisuu ku ammaanay. Haddee dadka iyo makhluuqa ammaantoodu meelba ma gaarayso. Raggii nebiga ammaanay calayhi salaatu wasalaamna dhammaantood tabtaasay u afgobaadsadeen oo ammaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam way dhammayn waayeen oo way ka hareen markii wax allaala waxay sheegi kareen ee sheegeen.
Sayidinaa Cumar wuxuu dhahay: Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalama, waan ku jeclahay, aadaan kuu jeclahay, ilaa markii laga reebo naftayda, naftayda ani igu jirto markii laga reebo. Markaasaa wuxuu dhahay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam: Cumarow, weli weli waxbaa kugu dhiman. Haddana mar labaaduu ku dhahay: Rasuul Allow, waan ku jeclahay, aadaan kuu jeclahay, xataa naftayda allatii bayna jambaya aan kaa jeclahay, xataa naftayda oo aniga igu jirta oo aniga aan ku nuxnuuxsado, aan ku socdo, xataa naftayda aniga ruuxaydaan kaa jeclahay, naftaydan kaa jeclahay. Markaasuu yidhi nabigeenna sala Allahu alayhi wasalam: Haa, hadda, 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 hadda waa alaana, hadda waa. Marka nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam inaan jeclaano waa shay aad qaali u ah.
Idriis Maxamed Xasan, Kismaayo.